Waxaan ku beeray tiimkii madaxweyne Axmed Maxamed Islaam. Markii aan dhex galay oo aan wada shaqaynay oo meeshii aan ku dhex jiray, markii aan sii fiiriyey meeshii waxaa ka jiro, horta ma ahan Jubbaland in afka laga sheega ma ahan, dadkuna waxayse ogeen inay duur ka sheegaan ma ahan. Annaga dhex galnay oo soo aragnay meeshu waa hal xaafad oo lagu magac dilaayo dadka reer Jubbaland. Haddii la dhaho ka ciidan ahaan iyo ka maamul ahaan iyo ka saraakiil ahaan iyo ka meelbo, waa hal beel. Marka anigu ku fogaan maayo, waana wax jiro rune, wax dacayadana ma ahan.
Wiilkan haatan muuqaalkiisa aad daawanayseen magaciisa waxaa la yidhaahdaa Taliya Canjeex. Waa nin baraha bulshada aada looga garanayo, waa wiil islamarkaana tiktoker ah. Wiilkan Beled Xaawo ayuu tegay shalay ayaa muuqaalkaas uu soo duubay, wuxuuna uga hadlayay xaaladda islamarkaana Jubbaland, si gaar ah magaalada Kismaayo. Taariikhdiisuu kasoo sheekeeyey, dagaaladii islamarkaana uu soo galay uu ka sheekeeyey, laakiin sheekadii siduu u waday wuxuu kusoo gabagabeeyey Jubbaland ciidanka joogo waa hal reer oo kelix ah, madaxda Jubbaland joogto waa hal reer oo kelix ah. Canjeexow, hadalkaas yaa u sheegaysaa? Bal qofka doqonka ah ee hadalkaa u sheegaysa muxuu yahay? Maxamuud Sayid Aadan yaa waay? Waa madaxweyne ku-xigeenka Axmed Maxamed Islaam ama madaxweyne ku-xigeenka islamarkaana Jubbaland. Yuu matalaa ninka asaga ah? Bal adigu haddaad dhibaato sheeganayso, haddaa adigu dhibaato sheeganayso, waxaa weeyaan dad kale maxaa umalayn kartaa islamarkaana deegaankaasi degan? Hadalkaas waa hadal qadaf ah. Wiilkan hadal islamarkaana runtii aada u fool xun ayuu ku dhawaaqay, hadal islamarkaana qabyaalad ku jirto ayuu ku dhawaaqay. Canjeex, Laascaanood baa kasoo dagaalantay, cid kuma yeerin, adaa laguhaada ku raasatay. Muqdishoyaa kusoo laabatay, ciidanka dowladdaa qoratay, cid ku yeerti maysan jirin. Waa laabatay, Jubbaland baa u tagtay, askari baa ka noqotay, yaa ku yeertay? Midda kale, maanta maxaa ku fiijinayo? Axmed Madoobe oo aan aqaano siyaasaddiisa awooddeeda halkay la eg tahay, qof qabiir ah, wax kasta garanayo, lug kasta meeshuu dhigay garanayo, ayaa ma wax naga dhacsiin rabtaa adoo tiktoker ah ayuu kusoo diray. Imagine kulahaa anigoo qorigii wato, bistooladii wato, gaarigii wato, ayaa micnaha waxaan ka soo galay xuduudka, waxaan soo maray Dhaab, waxaan soo maray wuu yidhaahday Wajeer, saan usii socday Dheeraan ka soo galay. Aqligaas yaa loo sheegayaa? Meeshaas Canjeexow qabyaalad baa ku aadisay. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, reerkan aad sheegaysa aad ka cararayso ayaga ayaa ku maamulayaan, weligaan ayagaa ku maamuli doonaan. Waana kuu sheegaa sababta. Axmedoobe intuu nool yahay meeshaa wuu haysanayaa. Haddii ay tiisa gasho, waxaa weeyaan dee qofka maanta uu dhiman karaa. Shalay micnaha in meeqa qof macnaha madax baa dhimatay. Haddii xitaa meesha uu dhinto, qof ogaadeen baa haysanaya. Waxa maanta idin fiijinayo ninkaas janan ah, waxa maanta duurkaa geliyey, waxa maanta shacabkaas u dhibaateynayo yaa waay? Miis weyd su-aashaas? Saaxib, aqligaada isticmaal, qof siyaasi noqo, qoriyo kelix sidii loo rid ha baranin. Maanta ninka jana, ninka amraya ee ku haya dagaal qaad, sidaas samee ku haya yaa waay? Waa Xamse Cabdi Barre. Xasan Sheekh halkaa iska dhig, arrimo kale ku mashquulsan yahay, laakiin meeshan laba dibi oo weyn baa isku dagaalayso, waa Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale Axmed Madoobe. Soo marka inigu waxaa ku dhex lusantihiin ee dadkiin loo leynaya waxa weeyo, Axmedoobe hadduu run sheegayo, hadda runta kuu sheegaya, Axmedoobe waxaad meesha ku haysaan buu garanayaa, dagaalkaas aa isku leynaysaan ee qabiil ahaan isku leynaysaan buu garanayaa. Markuu adiga kusoo diriyey, Hadduu run sheegay, ciidamo waxaa jira aada looga cabsado, ciidamo waxaa jira dagaal ku fiican oo Axmedow u haysto, waa ciidamada isla markaana Harmacad soo afjaray weeyaan. Haddii Gedi ay soo galaan, gobolka dhan baa micnaha ay baabi'in karaan dadka joogaan iyo asaarta. Maxaa kuwaas loo soo diri waay? Maxaa adi kelixa lagu soo diray? Su-aashaa balaa isweydii. Waxyaala lama rabo khiyaali ah. Wiilkaa wuu soo fadhiistay, hadal baa la yidhaahday, Janan bay gacantiisa qabteen. Waxaa rabaa in micnaha position xil buu raadsanayaa, waa intaasoo kelix ah. Axmedooy ay soo diray, Axmedooy iyo Canjeex intee isku arkayaan? Axmedooy iyo Canjeex halkee isku arkayaan? Niman micnaha Mareexaan oo dilaayaal ah baa Axmedooy hor socdo. So Canjeex oo TikTok duwanayo oo nikinikinayo, do you think inuu Axmedow? War saaxiib, al aqliga isticmaala. Waxaa rabaa intaas markaan ninka Canjeex iyo safarkiisa oga hadlo, hal arrin oo muhiima rabaa inaan ka hadlo, taasoo ah waxaa micnaha la qorsheynayaa dagaal in mar kale uu ka qarxo gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Beled Xaawo iyo duuleedkeeda. Waxaan leeyahay shacabka islamarkaana deegaankaas taxadir tira badan ha muujiyaan. Waxaan labada dhinac ugu baaqayaa maleeshiyaadka islamarkaana taabacsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maleeshiyaad beeleedka islamarkaana taabacsan Axmedow. Waxaan leeyahay ama ciidamada Jubbaland, nabadda ha la qaato oo ha la joojiyo dagaalka islamarkaana la wado. War dowladdii maanta u dagaalamayseen aad dhehayseen gumaysiga Axmedoobaha micnaha ay naga saareysaa, waa tan warqadaha soo saaraysa, micnaha inignoor garanayso ee ku haysa inima aqoonsanin. Maxaa marka u dhimanaysaa? Marka maxaa saraakiishiin loo dilayaa? Maxaa waxgaradkiin loo dilayaa? Maxaa shacabkiin loo xasuuqayaa? Aqli inaad kaashtaan waa muhiim. Ilaahay subxaana wa tacaala aqliga wuxuu inii siiyey inaad kaashataan. Qoriyaa isku haystaan, waa isleynaysaan meeshaas ogaadin halkaa laguma leynayo. Waxa qoryaha isku wato waa inigi. Runta marka sida way xanuun kulushahay. Waxba yaa beeni lii sheegin, yaa qiyaali lii sheegin. Meelaha qaar iyo warbaahinta qaar waxyaalaha ka dhegaysanaysaan waxba kama jiro. Haddii dowladda federaalka Soomaaliya wax idiin tareyso, 30-ka sane ee dowladda Soomaaliya burbursaneed ay wax idiin tari lahayd. Soo marka maanta hal baan idiin sheegayaa: haddii ay noqoto akhlaaq iyo akhlaaq badan, yaa diin badan, Xasan iyo ninkii la yihahda Axmedooy, 100% Axmed Maxamed Isla Axmedooy wuxuu ka akhlaaq badan yahay Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu ka diin fiican yahay Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu ka go-aan adag yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Soo ninkaas maanta aad daba ordiysaan kuwaas wuxuu inoo dhisayaa dadkii nagu dirin. Hadda wiilka Canjeexa waa la qalday, nolol fiican buu iska haystay, 200 buu iska qaadanayey. Waxa soo waal anigu ma garanayy. Waxaa la rabaa in la dilo un. Ninkaas wuxuu rabaa Janan inuu dilo. Hadduu dagaal belaxa ka dhacane, bal wixii dhegeysta, bal wixii ka dhaco dhegeysta. Muuqaalkan mar baan soo qaadan doona oo reaction ka bixin doonaa. Soo marka Ilaaha laga boqo oo micnaha taliyaasha la leynin, dhibaato ha la joojiyo, shacabka isla markaan reer Beled Xaawo ha loo taro. Intaan muuqaalkan muuqaal lamid ah kulmayna, saaxib yaal, ama muuqaalkan muuqaalka xiga, anigoo Masraya waxaan idinka tegaya sidaa iyo amaana Allah.